بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa mahad Ilaahay ah caawa oo habeen sabti ah, bisha Dulxijana 6 ay tahay, 1443-kii hijrada Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, bisha Dulqacda ay caawa 6 tahay, sidoo kale bishii miilaadiga ee lixaad shanteedii ah 2022-ka, inaynu bilowno kitaabka Altanbiih fi lfiqh lilimaam ashaykhi Abi Isxaaq Ibraahim ibni Caliy ibni Yuusuf Ashiraazi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Marxaladdan aynu u soo gudubnay kitaabkani waa marxalad gaar ah oo aynu ugu talagalnay in shaa allahu tacaala in xagga taswiirta masaa-isha aan aada loogu fogaanin, laakiin taqsiimaadka iyo sidoo kale istidlaalka ama daliilka masaa-isha adiladeeda iyo khilaafka wixii sheekhu uu ka sheego in biidni illahi tacala ay madkhal u noqoto marxaladani oo wax laga fahmo ayaa maqsuudku in shaa allahu tacaala uu yahay. Waxaynu caawa ka warrami doonnaa sheekha iyo kitaabka. Habeen dambena kitaabka ayaynu toos u akhriyi doonnaa. Waxaynu ku horeynaynaa sheekha kitaabkan qoray tarjamadiisa. In wax laga ogaadaa waa muhim. Sheekha aynu cilmiga ka qaadanayno cidduu ahaa, wakhtiguu noolaa, xaaladihii uu ku sugnaa, cilmigan aynu ka baranayno sidii uu ugu dhaqmayey, ku dhaqankiisii cilmiga uu ku dhaqmayey sidii ay ahayd in wax laga ogaado ayaa caawa in shaa allahu tacaala aynu ka warrami. Sidoo kale kitaabka aynu akhrisanayno dhiganayno, bal kitaabkana isagana waxaa laga yidhi iyo cinaayada iyo dadaalka lagu bixiyey ayaynu in shaa allahu tacaala wax ka tilmaami doono. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Almajmuuc ee kitaab uu sheekhan leeyaho Muhadab la yidhahdo uu ku sharaxay, waxa uu bilowga ugu tarjameeyey oo uu ka warramay taariikhdii imaamkan. Wuxuu ku sifeeyey sifaad aada iyo aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi: alimaam almuxaqiq almutqin almudaqiq du lfunuun min alculuumi almutakaahiraat waltasaaniif alnaaficati almustajaadaat, alzaahid alcaabid alwaric almucridu can addunya almuqbilu biqalbihi cala alaakhira, albaadilu nafsahu fi nusrati diin illahi tacaala, almujaanibu lilhawa axad alculamaa'i alsaalixiin wacubaadi illahi alcaarifiin aljaamiciina bayna alcilmi walcibaada walwaraci walzahaada, almuwaadibiina calaa wadaa'if addiin waitibaaci hadyi sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalama waradiya canhum ajmaciin. Wuxuu yidhi waa imaamka diinta lagaga daydo ee dhuuxay cilmiga ee meel sare ka gaadhay, fanniyada kala duwanna wax badan ka koobsaday, culuum fara badan iyo kutub fara badan oo naafica oo ahlulcilmigu ay la dhaceen oo maaragtay cajab gelisay imaamkii lahaa weeyi buu. Zuhdiga badnaa ee adduunyada zaahidka ka ahaa, ee cibaadada badnaa, xalaal miiradka badnaa, adduunyada ka jeestay, aakhirana u jeeday Naftiisana ugu deeqay u gargaaridda diinta, hawadiisa iyo naftiisu waxay doonaysana ka fogaayoo ka dheeraa. Culammadii wan wanaagsanaa mid ka mida, addoommihii alla yaqaanka ahaana mid ka mida ayuu ahaa buu yidhi, ee kulmiyey aqoon iyo ku dhaqan iyo camalfal, xalaal miirad iyo zaahidnimo, ee joogtayn jiray wadiifadaha diinta, loola jeedo acmaasha maalin kasta lagaa doonayo, iyo hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay raacaan kuwii joogtaynaya ayuu ahaa buu yidhi. Abu Isxaaq ayaa markaa kunyadiisa uu ku sheegay, Ibraahim ibni Caliy ibni Yuusuf ibni Cabdillaahi Ashiraazi Alfayruus Abadi raximah llahu tacaala. Markaa magaciisu waa Ibraahim ibni Cali ibni Yuusuf, kunyadiisuna waa Abu Isxaaq, oo sida badan marka qofka Ibraahim magaciisu yahay, Abu Isxaaqna inta badan kunyadiisa ayay noqota, oo cidda Abu Isxaaq ay kunyo u tahay inta badan waa qof magaciisuna Ibraahim uu yahay. Madhabkan Shaaficiyaduna dhowr Abu Isxaaq ayuu leeyahay, oo ay muhim tahay qofka aalibulcilmiga ihi inaanu isku qaldin. Haddii kutubta fiqiga aad ku aragto qaala Abu Isxaaq oon wax kale la soconin, waxaa loo jeedaa imaam kan ka horreeyey oo la yidhaahdo Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Axmed Almarwazi. Ibraahim ibni Axmed Almarwazi baa la odhan jiray. Isagu imaamkan 100 iyo siyaado sano ayuu ka horreeyey, oo kaa wafaadkiisu 340kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam ayay ahayd. Waxaa kalood ku arkay kutubta usuululfiqhiga alustaad Abu Isxaaq, alustaad Abu Isxaaq. Haddaad kaa aragtana, isaguna waa Ibraahim ibni Muxamed Alisfaraayini. Alisfaraayini wuu ka duwan yahay labadaba, waa mid kale oo labada u dhaxeeyey oo 418kii hijrada nebiga sala allahu calayh waali wasalam ay wafaadkiisu ahay. Marka kaasina alustaad Abu Isxaaq baa la ydhaha, inta badan kutubta usuulfiqigu ku yimaada. Kaa horena Abu Isxaaq keliya ayuu inta badan u yimaadaa, marmarna Abu Isxaaq Almarwazi. Inta badanna marka aqwaasha madhabka laga warramayo iyo awjuhda iyo maaragtay waxay asxaabtu yidhaahdeen, ka la sheegayaa waa kaa. Imaamkeennan marka la sheegaya isaga ashaykhu Abu Isxaaq baa la yidhaahdaa, oo kelmadda shaykh ayaa laga horreysiiyaa inta badan. Ashaykhu Abu Isxaaq waa sheekhan oo waxaa la yidhaahdaa riyo ayuu ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulku kule ashaykh. Deetana kelmaddaa wuu jeclaa, oo dee riyadii ayuu ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu yeedhaya. Deetana tiibay culammaduna ay uga dhabeeyeenoo ashaykhu Abu Isxaaq bay yidhaahdaan. Marka waa Ibraahim ibnu Cali kii dhaxana, Ibraahim ibnu Maxamed kii hore Marwasigu, Ibraahim ibnu Axmed. Ashiraazi Alfayruus Abadi wuxuu yidhi mansuubun ilaa Fayruus Abaad, bulaydat min bilaadi Shiraaz. Meesha Fayruus Abaad la yidhaahdo oo tuulo ah Shiraaz dhulka la yidhaahdo ka tirsan, waa qayb markaa Eeraan ka mida oo ilaa imika jirta. Shiraaz sideedii bay u jirtaa, Eeraan baanay ku taallaa. Halkaasaanay culamo fara badan oo culamadii islaamka ka midii ay ka soo jeedeen. Maanta haddii ay shiicadu ku badan tahay, culamada ahlu sunnaha ayaa ku badnaan jiray. Ardulculamaa baanay ahayd. Haddaad Imaam Alghazaali maqasho iyo haddaad maqasho alimaam Abulmacaali Aljuwayni iyo Abu Isxaaq Ashiraazi iyo, halkay ka soo jeedeen waa halka, iyo aimo kale oo fara badan. Wuxuu dhashay imaamkani buu yidhi 393kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Wuxuu fiqiga kaga bartay dhulkiisii Shiiraaz Albaydaawi, imaam la odhan jiray. Kunyadiisa qaarna Abu Cabdillaahi baa caano inta badan ku sheegaan, laakiin Imaam Nawawi halkan Abulfaraj buu ku sheegay, Abulfaraj ibn Albaydaawi, laakiin waxaa kutubta taraajimta uu ugu caan yahay Abu Cabdillaahi Albaydaawi. Waa Baydaawi hore oo qadiim ah, Baydaawi dambe ayaa jiro caan ah oo isagu kaa ka duwan, Cabdullahi bni Cumar Albaydaawi kii tafsiirka iyo lahaa kaas ma aho, kaasi waa dambeeyey oo Imaam Nawawi bay isku wakti ahaayeen, laakiin kani waa ku horreeyey oo Abu Isxaaq sheekh u ahaa. Haddana Baqdaad ayuu wuxuu yimid 415-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Basre ayuu soo maray, xoogaaba cilmiga ka soo qaatay. Haddana Baqdaad oo caasimadii dee islaamka ahayd ayaa wuxuu soo galay 415-kii. Yacni cumrigiisu wuxuu noqonaya kolkaa 7 sannadood ugu darto 15-ka, 22 jir isagoo ah ayuu Baqdaad yimid. Kolkuu Baqdaad yimid wuxu uhi: watafaqaha calaa shaykhihi alimaami aljaliil alfaadili Abi Ayib Taahir bni Cabdillaahi Atabari wa jamaacaati min mashaayikhihi almacruufiin. Imaam weyn oo Abu Cabdillaahi Atabari la odhan jiray, Taahir bni Cabdillaah, oo kabiiru shaaficiyati fii zamaanihi ahaa, shaaficiyada hormoodkoodii wakhtigiisii ahay, 450-kii hijrada nebiga sala allahu calayh ali wasalam geeriyooday, ayuu markaa xalqadiisii laasimay, ardaygiisii gaarka ahaana uu noqday ee uu ku nastay. Xataa markii dambe haddii markaa loo baahdo munaadaro iyo fiqiga in laga munaadaroodo, wuu odhan jiray Abu Isxaaq baa igaga filan, oo isaga uu soo qadimi jiray. Wa samica alxadiida cala alimaam alfaqiih alxaafid Abi Bakrin Albarqani wa Abi Caliy bni Shaadaan waغayrihima min a'immati almashhuuriin. Culamadii xadiidka qaar ka mid a ayuu sheegay oo iyaguna wakhtigaasi caan ahaa, a'immadaana cilmiga xadiidka ayuu ka qaatay. Wara'aa rasuula allahi sal ly slam fi lmanaami faqaala lahu: yaa shaykhu, fakana yafraxu wayaquulu: samaanii rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam shaykha. Rasuulka ayuu ku arkay riyo isagoo shaykh, yaa shaykhu kule, deetana shaykhda waa ku farxi jiray, rasuulka ilahi baa igu magacaabay baanu odhan jiray. Imaam Abu Isxaaq Ashiraazi raximah llahu tacala nin aad iyo aad u dadaal badan buu ahaa. Markii uu cilmiga baranayay waxaa isagu laftiisu uu tilmaamay, wuxuu yihi: kuntu uciidu kula darsin mi'ata mara, darsi kasta waxaan ku celin jiray 100 jeer. Kolkaan darsigii akhristo, laya akhriyo, sheekha maarata ku dul akhristo, 100 goor ayaan haddana ku celin jiray. Kadib baan markaa darsiga labaad aan u soo fadhiisanayey. Wuxuu yihi: waida kaana fi lmas'alati baytu shicrin yustashhadu bihi xafidtu alqasiidata kullaha min ajlih. Darsiga maalintaa aan dhiganayo hadduu ku jiro hal beyt oo gabaya oo wax loo keenay, munaasabo loo keenay oo meesha markaa la deliishanayo, gabayga uu ku jiro o dhan baan xafidi jiray. Qasiidada uu ku jiro oo dhan, beydkaasi ayaan gebigeedaba xifdiyi jiray. Wa kaana caamilan bicilmihi, saabiran calaa khushuunati alcayshi, mucadiman lilcilmi, muraaciyan lilcamali bidaqaa'iqi alfiqhi walixtiyaad. Imaam wuxuu ahaa ku dhaqma cilmigiisa, sabir badan oo nolosha adag iyo faqriga iyo baahida ku sabro oo cilmiga daraaddii ugu sabra, cilmigana weyneeya oo ilaaliya markaa ku dhaqankiisa uu ku dhaqmayo fiqiga, xataa masaa-ishiisa aadka u daqiiqa ah ee dadku aanay wax badan weynba ka soo qaadin, iyo ixtiyaadka iyo xayndaabashada iyo iska ilaalinta meel kastoo ay shubhadi ka iman karto. Waa imaamka dee qisooyin badan buu leeyahay, tan intan balada Nawawi inoo tilmaamay ayaynu ku gaabsanaynaa waqtiga aynagu yar. Wuxuu yihi: kaana yowman yamshi wamacahu bacdu asxaabihi, facarada fi ariiqi kalbun fazajarahu saaxibuhu fanahaahu shaykh waqaala: amaa calimta ana aariiqa baynii wa baynahu mushtarak. Maalin isagoo waddada socda oo asxaabtiisii waa ardaydiisii ay la socdaan ayaa ay waddadii soo istaagay. Ardaygiibaa markaa isku dayay sheekha inuu ka kaxeeyo ayga, si sheekhu markaa waddada ugu ballaariyo oo sheekhu uu meesha u soo maro. Wuu u diiday sheekhu iyo daa buu yidhi, waddada waynu wada leenahay oo waddada de isaga laftiisu buu inala leeyaho, xaq buu ku leeyahay, daa buu yidhi, ha socdee. Wadakhala yowma masjida liya'kula tacaama cala caadatihi fanasiya fiihi diinaara fadakarahu fi اطariiqi farajaca fawajadahu fafakara saacata waqaala: rubama waqaca hada adinaaru min gayri, fatarakahu walam yamasah. Maalin maalmaha ka mida masjidka ayuu galay, waxba muu haysan, lacag muu haysan, imaamku faqiir buu ahaa. Hadduu shaqaysan isla wuu shaqaysan karayay, bal de waxa weeyaan sida loo jeclaa adduunyo oo dhan waa lagu afrogaya haddii uu isagu maaragtay ogol yahay, laakiin isagaan ogolayn. Marka hal diinaar ayuu maalin markaa haystay, yani waxa weeye isagoo markaa masaajidku soo galay, waxoogaa cunto ayuu markaa masaajid ku dhex cunayey, diinaarna waa haystay. Markii uu markaa dhammaystay masaajidkii wuu ka baxay, wuxuu ku ilaaway diinaarkii uu sitay. Hal diinaar de waxaad ka soo qaadaa uun dee dahab buu ahaaye, 4 garaam iyo googo buu noqonaya, malaha $200 iyo googo waxbay noqonaysa. Intaasuu markaa haystay, masaajidkiibuu ku ilaaway. Kolkuu tegey buu waddada isagoo socda isxasuusta, wuu soo noqday, halkii isagoo yaalla Ayuu ugu yimid. Su-aal buu isweydiiyey ah: ma dhici kartaa kaagii in la qaatay, kanna uu qof kale ka dhacay oo aanu kaagii ahayn? Haa, way dhici kartaa buu. Dee xoolo aanad lahayn intaad qaadan lahayd iskaga tag buu ila weydaartay, raximahu llahu tacaala. Alxaafid Abu Sacd Asamcaani, saaxib alansaab, oo u tarjameeyey buu Imaam Nawawi ka soo naqlinaya. Innagu waxaynu ku gaabsan intuu Imaam Nawawi soo naqliyey si aan hadalka u dheeraan, lakin isagaa soo naqliyey. Baa wuxuu yidhi: kaana sheikhu Abu Isxaaq imaam ashaaficiyati walmudarisa bibaqdaad fi nidaamiya. Wuxuu ahaa Baqdaad sheekheedii wakhtigiisii. Baqdaadna dee saynu sheegnay waa caasimadii. Qofka markaa caasimadda sheekha ka ihi waddanka o dhan buu sheekh u noqonaya. Qofka caasimaddii lagaga dambeeyo waddankii oo dhanna sheekh buu u noqonaya. Imaamkani saasuu ahaa buu yidhi. Madrasadii nidaamiyada ayaanu ku dhigi jiray buu yidhi. Madrasadda nidaamiyadu, almadaaris annidaamiya, madaaris dhowra bay ahaayeen oo ninkii wasiirka ee nidaamulmulki la odhan jiray uu dhisay. Baqdaadna mid buu ka dhisay, Naysaabuurna mid buu ka dhisay, magaalooyinkii waaweynaa ayuu sidaa madrasad walba uu magaalo walba uu madrasad uga dhisay. Waxaanu u dhiibay a'immadii shaaficiyada ugu caansaneed wakhtigaa ka ugu mudan, oo dee markaa wasiir shaaficiya buu ahaa. Markaa madhabkaa shaaficiyada ayaa madaaristiisa lagu tadriisin jiray. Nidaamyada Baqdaad markii uu dhisay, ujeeddada uu u dhisayba waxay ahayd Abu Isxaaq, oo sheekha loo dhisay nidaamiyatu Baqdaad waxay ahayd asheekh Abu Isxaaq. Laakiin markii la dhisay wuu diiday inuu fadhiisto oo waxba ku dhigi maayo buu yidhi, isagoo ka baqanaya in markaa cilmigii uu dar Ilaahay u dhigayay ay wax ka soo dhex galaan. Kadib markaa saaxiibkii Abu Nasr ibnu Sabaaq ayaa fadhiistay oo muddo ku dhigayay ilaa sanad ah. Kadib ba aduu sheekhii aakhirkii lagu soo qanciyey inuu yimaado oo darsigii uu madrasadii ka akhriyo. Saasuu markaa ku fadhiistay, laakiin wax lacaga macluum bay odhan jireen raatibka lagu bixinayo waxba kama qaadan jirin. Waa sababta inu lana faqiir bu hata ma soo xajin oo nafaqo uu ku soo xajiyo ma uu helin imaamkani raximah llahu tacaala. Haddaba wuxuu ahaa buu yidhi mudariskii nidaamiyada Baqdaad ku dhigi jiray ilaa markaa noloshiisii, ilaa intii uu markaa ka geeriyoonayey isaga ayaa ku dhigayey. Markii uu geeriyoodo 476kii, ilaa 20 sano markaa ayuu dhigayey, ayaa markaa haddana saaxiibkii Abu Nasr ibnu Sabaaq uu ku soo wareegay, isaga laftiisuna sanad kadibba waa geeriyooday. Wuxuu ahaa buu yihi shaykha dahri, wakhtigaba sheekhiisii, wa imaam alcasri, raxala ilayhi annaasu min alamsaar waqasaduuhu min kuli aljawaanibi walaqtaar. Daafaha adduunyada ayaa la isaga yimid sidii Abu Isxaaq cilmiga looga qaadan lahaa. Wa kaana yajrii majra Abilcabaas ibni Surayj. Wuxuu la heer ahaayo uu markaa waxa weeyaan la derajo ahaa oo uu meel la marayey Abulcabaas ibni Surayj. Waa imaam ka mid ah a'immadii waaweynayd ee shaaficiyada, oo isaga iyo Shaafici ay dee laba qof uuni ama laba derajo ama laba dabaqo ay u dhaxeeyaan, oo ardaydii Shaafici ee Shaafici cilmiga ka qaadatay, ciddii ka qaadatay Abulqaasim Alanmaati ahaa ayuu Abu Isxaaq ayuu Abulcabaas ibni Surayjna uu ka qaatay. 306dii ayaa isaga wafaadkiisu uu ahaa. Albaazu Lashhab baa la odhan jiray, mujadid alqarni athaalith, qarnigii saddexaad waaba imaamka la yidhahdo isaga ayaa mujadidkiisii ahaa Abulcabaas ibni Surayj Axmed ibnu Cumar. Imaamkaas oo shaaficiyaba ku daba fayshan tahay, kutubta shaaficiyada haddaad ku aragta qaala Abulcabaasna ninka loo jeedaaba isaga yahay, ayaa Abu Isxaaq uu la heer ahaa buu yidhiyo uu markaa meel la marayey. Wa kaana zaahidan warican mutawaadican mutakhaliqan dariifan kariiman sakhiyan jawaadan dalqa alwajhi daa'ima albishri xasana almujaalasati maliixa almuxaawara. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa imaamkan imaam zaahida, xalaal miirasho badan, akhlaaq wanaagsan, dabacsan, deeqsiya, weji furan, had iyo jeer faraxsan. Farxaddu lacagta ma aha. La fadhigiisu uu fiican yahay oo la jeclaysto, sheekadiisu ay qurxoon tahay. Wa kaana yaxki alxikaayaati walashcaar almustabdacata almaliixa. Wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin iyo gabayo badiic ah oo maaragtay qurux badan oo la jeclaysto o la macaansado. Wa kaana yaxfadu minha kaiiran, aadna wuu xifdisanaa gabayada iyo qisaskaba. Way fiican tahay qofku inuu sheekooyinka faa'iidada leh ee macno samaynaya, ee khibradda iyo xikmadda xambaarsan iyo gabayada macnaha leh ee markaa khibraddu ay ku jirto inuu qofku xifdiyaa way wanaagsan tahay. Wa kaana yudrabu bihi almathalu fi lfasaaxa. Waxaaba loogu soo qabsan jiray imaamkan Abu Isxaaq, waa lagu soo halqabsan jiray marka aftahanimada iyo fasaaxada laga hadlayo.
Waxaa kaluu yihi: tafarada alimaamu Abu Isxaaqa bilcilmi alwaafiri kalbaxri azaakhiri maca asiirati aljamiilati waariiqati almardiya, jaa'athu dunya faabaaha. Wuxuu imaamkani la keli noqday buu yidhi, uu la keliyoobay wakhtigiisii cilmi aad u fara badan oo sida bad buuxda ah iyo ku dhaqan iyo camal wanaagsan iyo dariiqo laga raali yahay. Adduunyaa u timid, markaasuu diiday oo faraha ka qaaday, iskana nacay. Wa kaana caamatu lmudarisiina bilciraaqi waaljibaali talaamiidahu. Waxay ahaayeen buu yidhi Ciraaq oo dhanba iyo dhulkaa markaa waxa weeyaan taagaga ahee maaragtay ka agdhow cidda markaa mudarisiinta cilmiga wax ka dadka ka barta ardaydiisii bay ahaayeenba. صنف في الأصول والفروع والخلاف والجدل والمذهب كتبا أضحت للدين أنجما وشهبا. Wuxuu ka qoray buu yidhi usuululfiqiga iyo furuucda. Waa fiqiga, waa kanaynu hadda dhiganayno, waa furuuc baa la yidhaahdaa fiqigan aynu akhrisanayno, iyo khilaafka oo loola jeedo madaahibtu waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, iyo madhabka oo dee markaa maaratay madhabka markaa Imaam Shaafici loogala jeedo. Intaba wuxuu ka qoray kutub adxat lidiini anjuman wa shuhuban, noqotay markaa diinta u noqotay xidigo markaa lagu soo hanoono. Wa kaana yuksiru mubaasatata asxaabihi bima sanaxa lahu min alrajazi, wa kaana yukrimuhum wa yucimuhum. Ardaydiisa had iyo jeer waa la kaftami jiray oo markaa rajaska iyo gabayada iyo wixii markaa kula kaftamayo ayuu kula kaftami jiray, waanu sharfi jiray, waanu quudin jiray. Xaka Samcaaniyu annahu kaana yashtari tacaaman kaiira wayadkhulu bacd almasaajidi wayakulu maca asxaabihi. Cunto fara badan intuu soo iibsado ayuu masaajidka soo geli jirayoo ardaydiisa uu la cuni jiray imaamkani raximah llahu tacaala. Wamaa fadala qaala lahum utrukuu liman yargabu. Markay markaa ka dhargaan wixii ay cunaan, wixii kale halkaa kaga taga buu odhan jiray, dadku ha cunaan, ciddii masaajidka soo gasha ha iska cuntee. Halkeeda markaa waxa weyaan u daayo, ma xasaysay, ma qabsan jirin, maarata qindiga kuma ridan jirinoo odhan ma odhan jirin xaska hala geliya hadhow baan waan u baahnaa saynu sheegnay. Sheekhu markaa tarjamo runtii aad iyo aad la yaab leh ayuu ka warramay. Ardaygiisii Abulwafaa ibn Caqiil waa Xambeli, laakiin de Abu Isxaaqna arday buu noqdo, maaratay culumta qaar buu ka qaatay. Ayaa wuxuu yidhi: shaahadtu shaykhana Abaa Isxaaqa laa yukhriju shayan ilaa faqiirin ilaa axdara niyata, walaa yatakalamu fi mas'alatin ila qadama alisticaanata billahi caza wajalla wa akhlasa alqasda fi nusrati alxaq. Waxaan arkay buu yihi sheekhayagii Abu Isxaaq Ashiraazi oo aan faqiir wax ku sadaqaysanayn ilaa uu horta niyadii soo xaadiriyo inuu dar Ilaahay u bixinayo. Tuur un maaha, horta ikhlaaskii iyo dar Ilaahay inay kaa tahay, Ilahay inaad ajir kaga doonayso, kadib uu markaa bixinayay buu leeyay. Masale kamuu hadlaynin ilaa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u ducaysanayo, Ilaahay buu kaashanayo, yastaciinu billah, Ilahay markaa kaalmo iyo waafajin weydiisanaya. Walaa sanafa mas'alatan ilaa bacda an sallaa rakacaati. Masale muu qoraynin ilaa uu markaa ragcada tukado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo. Falaa jarama shaaca ismuhu wantashara tasaaniifuhu sharqan wagarban libarakati ikhlaasihi buu leey. Waa ardaygiisii ayaa inoo sheegaya in kutubtiisii waa wakhtigiisiiba ay mashriq iyo maqrib ay gaadhay. Wuxuu markaa Imaam Nawawi: qad dakara Sheekh Abu Isxaaq fi awali kitaabi almulakhasi fi ljadal jumla min alaadaab ila aakhirihi. Waxaa kaloo inoo sheegay markaa gabay Abu Isxaaq lagu ammaanayo iyo kitaabkan aynu akhrisan doonay, kitaabka Tambiiha la yidhaahdo. Nin markaa Abulkhaaab Cali ibn Cabdiraxmaan ibn Haaruun ibn Aljaraax la odhanayey, oo sida gabayga aynu ka arki doonno imaamka oo nool gabaygan u tirinaya, ayaa wuxuu yidhi: suqya liman sanafa atanbiiha mukhtasiran alfaadahu algura wastaqsaa macaaniihi, ina alimaama Abaa Isxaaqa sanafahu lilahi waaddiini la lilkibri waattiihi, ra'aa culuuma can alafhaami shaaridatan faxaazaha bnu Caliyin kulaha fiihi, baqiita lisharci Ibraahiimu muntasiran taduudu canhu acaadiihi wa taxmiihi. Roobku ha waraabiya buu leeyahay oo naxariista Ilaahay ha ku da'do liman sanafa tanbiiha, imaamka qoray kitaabka Tanbiiha la yidhaahdo, mukhtasiran alfaadahu, isagoo soo koobay ereyadiisa, wastaqsaa macaaniihi, laakiin dabagalay oo aan waxba ka tegin xagga macnayaasha iyo masaa'isha. Ina alimaama Abaa Isxaaqa sanafahu lilaahi waddiin. Imaamka Abu Isxaaq baa wuxuu kitaabkan u qoray Ilaahay dartii iyo diinta daraaddeed, laa lilkibri watiihi, kibir iyo isqaadqaad iyo ha lagugu ammaano umuu qorin. Ra'aa culuuman can ilafhaami shaaridatan, wuxuu arkay culuum maaragtay fahamkii ka firdhanayso oo Ka baxsanayso ururinteedu ay adag tahay. Faxaazaha ibnu Caliyin kullahaa fiih. Deetana ina Cali, waa Ibraahim ibnu Cali, waa isaga, waa Abu Isxaaqe, wuxuu ku soo ururiyey dhammaanteedba kitaabkiisa Atanbiih. Baqiita lisharci Ibraahiim, Ilaahay ha kuu daayo diinta, Ibraahiimow, muntasiran xaalaa tahay mid markaa u nusraynaya. Marka waxaad fahmaysaa gabayga inuu tirinayo iyadoo markaa imaamku uu nool yahay. Taduudu canhu acaadiihi wa taxmiihi, adigoo markaa ka difaacaya cadowga diinta, ilaalinayana diinta. Ilahi subxaana wa tacala ha ku ilaaliya, buu yihi imaamku raximah llahu tacala. Waxa uu geeriyooday maalin Axada ama habeennimadii Axadda, 21-kii bishii Jumaad alaakhira, Jumaad aluulay ahaydna waa la yidhi, sanadkii 476-kii hijrada Nebiga sala allahu calayh ali wasalam. Maalinimadiina ku xigtay ayaa la aasay, iyadoo ummad dhami ay ku wada tukatay. Waxaana salaadii ku bilaabay oo ugu hor tukaday khaliifadii waqtigaa, almuqtadii biamri illaah. Markaa khaliifadii ayaa ugu hor tukaday, markaasaa markaa ummaddii kalena ay ku tukatay, isagoo markaa shaykhii Baqdaad ah oo ummaddoo dhammi ay daba socoto ayaa imaamkaasi uu geeriyooday raximahu llahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Riyooyin baa loo arkay sheekha tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu karaameeyey. Riyadu wanaagsan ee qofka mu'minkaa loo arkayaana waa caajilu bushra almu'min, sidii nabigeenu sala allah alay slam uu sheegay, waa bushaarada degdega ah ee qofka mu'minkii uu helayo. Kitaabkiisan Atanbiih, imaamku kutub badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah kitaabkiisan Atanbiih iyo kitaab ka weyn oo la yidhahdo Almuhadab, oo labaduba maaragtay fiqiga Shaaficiyada ah, laakiin tanbiihuna waa matni, muhadabkuna waxa weeye waa kitaab uu ugu talagalay masaa-ishii iyo adiladeedii o dhan iyo khilaafkeedii o dhammaystiran inuu ku wada sheego. Kitaabkiisa Tanbiiha imaamka aad iyo aad baa loo ammaanay, cibaaraad kala duduwanna waa lagu ammaanay. Waxa aynu ku bilaabaynaa dee gabaygaa loo tiriyey imaamku isagoo noolba ee kitaabkiisa markaa Atanbiih lagu ammaanay waad arkaysaa. Waxaa kaloo ka mid a ragga ka hadlay kitaabkan Tanbiiha Almubaarak ibn Yaxya ibn Abilxasan ibn Abilqasim Almisri, Sheekh Nasiir addiin ibn Abaakh. Ibnu Tabaakh waa aimadii Shaaficiyada ee qarnigii toddobaad. Inta badan markaad culamada qarnigaa toddobaad iyo qarniga muxuu ahaayey sideedaad horraantiisii iyo aad taraajimtooda akhrido, waxaad arkay iyadoo leeyahay Ibnu Tabaakh buu ka qaatay. Imaamkan Ibnu Tabaakh wuxuu caan ku ahaa kitaabka Tanbiiha inuu u cinaayoodo oo uu dadaal dheeraada ku bixiyo, xataa inahu kaana yaddaci anahu tukharaju masaa'ilu lfiqi kulluha minhu. Wuxuu odhan jiray mas'alo kasta oo fiqiya waa laga helaya Tanbiiha, si dadban bay ugu jirta, haddaanay si toosan ugu jirin, si toosan ugu jirin, si dadban bay ugu jirtaa. Ninka aqoonta u lihi ee tanbiih yaqaanka ihi wuu ka soo saarayaa, buu odhan jiray. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, oo isaguna imaamka hadda ay isku wakti ahaayeen, lix maaragtay 9 sano ka wafaad dambeeyey, baa wuxuu yidhi: Atanbiihu min alkutubi almashhuuraati alnaaficaati almubaarakaat. Tanbiihu wuxuu ka mid yahay kutubta caanka ah ee nafciga badan ee barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacala barakadiisa hayna siiyo. Waxaa kaluu ku tiriyey Imaam Nawawi kutubta shanta ah ee meel kasta ka dhacday, ee cid markaa khaaso iyo caamaba dadkii markaa cid markaa maaragtay waxa weeyaan gaaroo culamaa iyo dadka caadiga ahba dhex gashay, ee markaa dalabatulcilmiga iyo kuwa bilowga ihiba ay markaa caan agtooda ka ah ayuu ka mid yahay, buu yihi kitaabka Tanbiihu. Imaamka la yihahdo Ibnu Rifca, oo isaguna la waqti ah laakiin ka wafaad dambeeyey, wuxuu yidhi: Kitaabu tanbiih lishaykh alimaami calam alaclaam Jamaal alislaam Abi Isxaaq Ibrahim bn Cali bn Yuusuf Alfayrus Abadi almacruuf bishiraazi, waxa uu yahay kitaabun zakaa asluhu, waa kitaab guntiisu ay dahirnaatay, fiicnaatay, fanamaa farcuhu, deetana uu kor u baxay, waxa weeya laamihiisu ay kor u baxeenoo yacni wanaag badan yeeshay. Washtahara fadluhu facama nafcuhu, waa kitaab fadligiisu uu caan baxay, nafcigiisa iyo waxtarkiisuna uu yahay mid markaa ummadda wada gaadhay. Kitaabkan imaamku waxa uu alifay, waxa uu bilaabay alifaadiisa sanata 452, sanadii 452. Wa faraga minhu fi Shacbaan min asanati alaatiyati. Waxaanu markaa ka faaruqay Shacbaan sanadkii markaa kusoo xigtay. Yani waxa weeye waa sanad dhamaystiran. Ramadaan buu bilaabay, Shacbaanna wuu dhameeyo sanadkii dambe ah.
Markaa yani sanad dhamaystiran ayuu sheekhan kitaabka qoridiisu ay ku qaadatay. Insha Allahu tacala innagana tadriisintiisa iyo halkan kudhigidiisu inay sanad inagu qaadato ayaa qorshuhu uu yahay. Kitaabkan waxaa la yidhi imaamku wuxuu ka soo qaatay min tacliiqati Abi Xaamid. Abu Xaamid Alisfirayini waa imaam a'imadii shaaficiyada ee waaweyneyd ka mida, bal culamada shaaficiyada marka loo qaybiyo Khuraasaaniyiin iyo Ciraaqiyiin, kuwa reer Ciraaqa iyo kuwa reer Khuraasaana. Khuraasaan waa dhul weyn oo Eeraan iyo Afghanistan iyo Uzbekistan iyo dhulkaas qaybo badan oo kamidii ay soo gelayeen bu ayay ahayd. Marka halkaana xoog buu ku lahaa madhabku, Ciraaq oo Baqdaad ay asal u tahayna xoog buu ku lahaa. Marka labadaasay culamada madhabku ay u kala qaybsanaayeen. Qoladan markaa reer Baqdaad waxaaba hormuud u ahaa sheekha Abu Xaamid Alisfirayini, 405-tii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama 406-dii geeriyooday. Marka kitaab buu leeyahay Atacliiqa la yidhahdo, Mukhtasarka Musani uu ku sharaxo, ilaa 50 mujalad baa lagu sheegay. Ilaa hadda lama hayo. Qarnigii maaragtay ilaa qarnigii sagaalaad waa maaragtay horraantiisii hadallada culamada markaynu eegno waxaynu arkaynaa inay hayeen, laakiin imika isagoo makhtuudana meel laguma oga, isagoo matbuucana lama hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo dhoweeye kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo 50 mujalladoo makhtuuda ah. 50 mujalladoo makhtuuda haddii la daabaco, la madbaceeyo, kama yaraanayo 200 oo mujalad, waayo halkii mujalad ee weyn inta badan wuxuu noqdaa 3 ilaa 4 mujalad buu noqdaa. Markaa ilaa 200 buu ku dhowaanaya ama noqonaya oo mujalad haddii markaa la xaqiijiyo sida maanta maarata looga shaqeeyo, laakiin maba haynaba. Kitaabkaa markaa tacliiqada Abu Xaamid ayuu ka soo dhambalay, uu ka soo gaabiyey kitaabkan Tambiiha baa le. Markaa kadib buu markaa qoray kitaabkiisa Muhadabka oo isagu ku qaatay muddo taa ka badan oo gaadhaysa 14 sannadood. 55-kii ayuu bilaabay, 455-kii, waxaanu dhameeyey baa la dhahdaa isaga 469-kii. Yani waxay ku qaadatay isagu kitaabkaasi wuxuu ku qaatay 15 ama 14 sannadood. Kaa isaga wuxuu ka qaatay baa la yidhahdaa min tacliiqati shaykhi Abiayib Abuayib Aabari. Isaguna tacliiqad buu leeyahay, waa kitaab weyn oo sharax ah oo Musani mukhtasarkiisa uu ku sharaxay isaguna, oo imika Jaamica Alislamiya lagu taxqiijiyey. Haddana aan arkay madbacdaha qaaroo waanu soo saarnaylo, waanu daabacnay, laakiin tii jaamicadda maaha, si gaar ayay isaga daabacdeen. Marka taasina waa kitaab markaa weyn oo runtii dee kanziya ama kayd ah oo maantana inoo yaalla bixamdi illaahi tacaala. Kaas ayuu ka soo gaabiyey Muhadabka baa la yidhahda. Kitaabkan Tambiiha culammadu aad iyo aad ayay cinaayo u siiyoonay, ugu dadaaleen, juhdi badan baa lagu bixiyey. Hadday noqoto in la sharaxo, hadday noqoto in isagii la sii gaabiyo, hadday noqoto in masaa-ishiisa ishkaalku ama wax ku jiraan si gaara loo tilmaamo, haddii ay noqoto in la tasxiix lagu sameeyo oo masaa-isha uu rajaxay si aan ahayn sidii rajaxnayd laga daba tago, hadday noqoto in ereyadiisa iyo alfaadiisa kuwa u baahan fasirka si gaara looga shaqeeyo oo loo fasiro, hadday noqoto in markaasi lagu sameeyo kitaabka nadmi oo gabay loo bedelo, intaaba kitaabkan waa laga qabtay. Haddaynu xagga sharaxa eegno, ilaa 30 caalim oo sharaxay ayaan halkan magacyadooda ku soo ururiyey, laakiin bal waxaan tilmaami doonaa un kuwa aynu helayno ee ama in la helo la rajaynayo ama aynu markaa waxa weeyaan inooba yaallay aynu heli karayno. Waxaynu ugu horraysiinaynaa imaam la odhan jiray Axmed ibni Muusa ibni Yunus Sharafuddiin ibn Sheekh Kamaaliddiin Ibnu Yunus buu markaa caan ku yahay. Axmed ibnu Yunus, Axmed ibni Muusa ibnu Yunus, Ibnu Yunus baa markaa Sharafuddiin Ibnu Yunus ayuu caan ku yahay. Kitaab buu leeyahay sharax ah oo uu ku sharaxay Tambiiha, waxaana la yidhaahdaa Gunyat lfaqiih fii sharxi Tanbiih. Hal sharax baa ka horreeyey oo qarnigii lixaad ahaa, laakiin isaga inaynu in la helayo ayaan hadda ka warqabin, waan raadiyey lakin waxba macluumaad oo ku saabsan maan arag. Markaa kaan wuxuu noqonayaa sharaxii labaad. Ibnu Yunus 622-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday.
Kitaabkiisaasi waxaa lagu taxqiijiyey Aljaamica Alislaamiya bilmadiina oo lagaga shaqeeyey. Qaybo ka mid ah waxaad ka helaysaan internetka oo uu ku jira Gunyat Alfaqiih fii sharxi Tanbiih libni Yunus Almawsili, Ciraaqi buu ahaa. Qunyat lfaqiih kale ayaynu sheegi doonaa, laakiin kan Ibnu Yunus baad ku qoraysaa, Qunyat lfaqiih libni Yunus kaasuu noqonaya. Waxaa kale oo isaguna sharaxay imaam la yidhaahdo Saa'inuddiin Aljiili ama Aljiili caan ku ah, Cabdilcaziiz ibn Cabdilkariim ibn Cabdilkaafi Aljiili, shaarixu tanbiih baaba loo yaqaano. Tanbiiha ninkii sharaxay, Saa'inuddiinna laqabkiisa ayuu ahaa. Waxay yidhahdeen: sharaxa tanbiiha sharxan xasanan khaaliyan can ilxashwi, baaxitan can alalfaadi, munabihan cala alixtiraazaat. Wuxuu qoray sharax uu tanbiiha ku sharaxay oo aad u fiican oo ka maran hadalbadni aan loo baahnayn, ereyadana dabagelaya, waxyaalaha uu ka ixtiraazayay. Markuu kelmad imaamku keenayo waxbuu iskaga reebaya, waxyaalaha uu iskaga ixtiraazayo uu iskaga reebayo na wuu dabagalayoo wuu baraarujiyey buu. Laakiin mid baad ku baraarugsanaanaysaayo, lowlaa maa afsadahu min annuquuli albaatilati kaannaqli can ilbukhaariyi wa Muslimi wa naxwihima. Mushkilad baa kitaabkaa ku yar jirto oo sidiisa kale waa dee kaa la ammaanay, laakiin naqliga markuu cid wax ka soo naqliyo waa layska hubinayaa baa, khaasatan axaadiidta uu Bukhaari iyo Muslim iyo u tiirinayo. Yani waxa weeyaan waxyaale aan maaragtay sax ahayn marka qaarkood Bukhaari iyo Muslim iyo uu u tiirinaya. Wabidalika xasala atawaqufu fi nuquulin kaiiratin yaczuha ilaa kutubin gayri macruufatin bacda alfaxs. Nuquul markaa uu soo naqliyo, aimadii madhabka uu ka soo naqliyo oo kutub aan la garanayn uu ka soo naqliyo, sidaa awgeed wuxuu yihi laguma kalsoonaado, waa layska joojiya. Laakiin sida wixii kale ad ka qaadanaysa, nuquusha uu la keli noqdo ee aan dadkii kale sheegin waad markaa iska ilaalinaysa. Waqad nabaha Ibnu Salax wanawowi fii nukatihi Ibnu Daqiiq Ilciid annahu laa yajuuzu alictimaadu calaa maa yanfaridu bihi. Aimadaasi waxay sheegeen, Ibnu Salax iyo Nawawi iyo Ibnu Daqiiq Ilciidba, wixii uu Jiili la gaar noqdu si gaara isagu u sheegay, cid kaloo soo naqlisay aan la arag, lama cuskanaya, waa la iska ilaalinaya. Wa samictu bacd almashaayikh asulaxaa, Isnawi baa odhanaya, culamadii waa wanaagsanaa qaarkood baan maqlay oo yaxkii ana sharxa almadkuura lamaa baras, sharaxan imaamka Jiili, Saa'inudiin Aljiili, markii uu soo caan baxay ayaa xasadahu calayhi bacduhum, dad baa xaasiday, fadassa calayhi ashyaaa liyufsidahu biha, deetana waxyaalay ku dareen khariban oo aanu imaamkuba ku darin. Kitaabada gacantaa lagu qori jiray, soo ma? Kii markaa muxuu ahaayey doonaya inuu kitaabkaagii kaa kharibo, 10 nusqo ama 40 nusqo unbuu samaynaya oo kitaabkii dee niman buu lacag siinay, naskhiya wuxuu doono ku dhex daraya, wixii la doonaa laga goynaya. Kitaabkaagii mashriq baa laga ridaya, meela aanad adiguba joogin. Kitaabu fulaan un baa la odhanaya, fulani. Marka waxa laga yaaba kitaabkana waliba hadduu kitaab caana yahay oo la maqlay oo la sugayey oo de iyadoo la sugay u kana yimaado, de kaasunbaa markaa baahayo, isagii baa lasii kala guurinaya. Marka inay taasi dhacday oo sheekha kitaabkiisa lagu ciyaaray oo markii intay niman xaasideen ay waxaa ku sameeyeen ayaan culamada qaarkood ka maqlay buu yidhi. Wa hada huwa aaahiru, saasaanay u badan tahay buu yidhi, id yabcudu suduuru dalika min caalimin khusuusan fii tasniif. Waayo waa arrin aada u fog inay arrimo waxyaalahaasoo kale ka dhacaan nin caalim ah, gaar ahaan kitaab uu qorayo in waxaasi ay dhex dhacaan, waa arrin aada u foge. Malaha taasay arrintu u dhowdahay buu yidhi. 632kii hijrada ayuu geeriyooday Saa'inudiin Aljiili. Kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Almuudix fii sharxi tanbiih. Almuudix fii sharxi atanbiih lagama shaqayn weli intaan ka warqabo, laakiin nusqo makhtuuda ayaa fii Daar lkutub almisriya, Daar lkutub almisriya laga helayaa oo hal mujalad ah, raqamka 418, qeybta fiqi Shaafici. Kolley ciddii de waa laga yaabaa inay na dhegaysanayso dad markaa Masar jooga laftooduya, hadday inoo soo diraan oo ay markaa intaa ku tabarucaan, jazaahum Allahu khayran baynu leen. Waxaa kaloo laga helayaa Sacuudiga, Markas Almalik Faysal buxuuth diraasaat, nuskhada iyaduna makhtuuda, ma garanayo ma taa Masar bay ka sawiran tahay mise waa tu kale oo ka duwan. Iyadana raqamkeedu waxa weeyaan 19 19-5 iyo 19-6. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa, kaa waynu iskaga daraynaa walow aynaan meel ku ogeyn, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala ilaa afar kitaab ayuu tambiiha ka qoray, ilaa afar kitaab oo kala duduwan. Markaa kan aynu iminka sheegayno Waxaa la yidhaahdaa Tuxfatu Aalib Atanbiih, Tuxfatu Aalib Atanbiih, Imaam Nawawi baana kitaabkaasi. Marka hadda meel kuma ogin, laakiin waa sharax baa la yidhi mutawala, sharax dheer oo sheekhu uu kitaabka Tanbiiha ku sharaxay. Manu dhammaystirna, ilaa salaada dhexdeeda ayuu sheekhu gaadhay. In maruu la helo insha Allahu tacala baan rajaynaynaa. Kaana waxaa ka mida shuruuxda lagu sharaxay kitaabkan imaamka ee la helayo kitaab uu qoray Taajuddiin Cabdiraxmaan ibni Ibraahim Abu Maxamed Alfazari Albadri almacruuf bilfirkaax. Firkaaxdu waa qofka wegdaha, markaa naanaystaasuu lahaa sheekha. Taajuddiin Alfirkaax baa la odhan jiray, Taajuddiin Alfirkaax. Qaarkood Ibn Alfirkaax inay dhahdaan baa laga yaaba, lakin waa qalad. Isaga Alfirkaaxa, inankiisa ayaa Ibn Alfirkaax, isagana aynu sheegi doono, isaguna sharax kale ku leh. Imaamkaasi isaguna sharax weyn oo qiimo badan ayuu ku leeyahay kitaabkan Tanbiiha. Waxaa la yidhahdaa Aliqliid lidar'i taqliid, Aliqliid lidar'i altaqliid baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu xaqiijiyey aljaamica alislaamiya ayaa lagaga shaqeeyey. Ajzaa ka midana waxaad ka helaysaan internetka. Aliqliid lidar'i taqliid litaaj iddiin Alfazari almacruuf bilfirkaax. Waxa kale oo isaguna sharaxay oo sharaxiisa la heli karayaa inankiisa Ibraahim ibn Cabdiraxmaan Burhaan uddiin ibn Alfirkaax. Burhaan uddiin ibn Alfirkaax صنف التعليقة على التنبيه في نحو 10 مجلدات فيها فوائد جليلة ونقول غريبة وأبحاث حسنة تتعلق بألفاظ التنبيه، مع تنبيهه على كثير مما وقع للنووي من التناقض واعتراضات حسنة. وقد نقل الإسنوي في المهمات كثيرا من فوائد الشيخ برهان الدين ولا يسميه. ابن الفركاح oo Taajuddiin inankiisi Burhaanuddiin baa isaga la yidhaahdo. Taajuddiin ibn Alfirkaax, Taajuddiin Alfirkaax, Nawawi buu la waqti ah, 690-kii buu geeriyooday. Isagaa ka weynaa Imaam Nawawi. Bilowgii markuu Imaam Nawawi Dimashq yimidna isagaaba loo geeyey, Firkaax baa loo geeyey si uu markaa deetana madrasad buu geeyey, si markaa uu dee wixii yaraa ardayda la siinayey markaa u helo ayuu markaa madrasadda qoray. Laakiin xagga haddana geerida isagaa ka dambeeyey oo 690-kii ayuu geeriyooday. Imaam Nawawina 676-kii ayay geeridiisu ahay. Inankiisan haddaba Burhaanuddiin Ibraahim ibn Firkaax isaguna sharax buu leey. Waxa isaga ka hore sharxiisu Aliqliid buu ahaa, kan Altacliiqa baa la yidhahdaa, Altacliiqa cala atanbiih. 10 mujalad weeyaan buu yidhi, 10 mujalladoo makhtuuda. Waad garan karaysaa intay noqonayso, ilaa 30-meeyay ku dhowaanaysaa mujalad. Waxaa ku jirta buu leeyahay Ibnu Qaadi Shuhba markuu tarjumaynayo fawaa'id aad maarata u waaweyn iyo nuquul maaratay hariib aho sida loo helaa meelo kale looga helaa ay adag tahay, iyo baxhiye uu baaritaan uu ku sameynaya masaa-isha oo aad iyo aad u fiican oo ereyada tambiiha calaaqa la leh, iyo Imaam Nawawi iyo waxyaalaha tanaaqudka ama qaladaadka la odhan kara ee ka dhacay inuu markaa baraarujiyo. Kitaabkiisaasi marka intaan ka warqabo isagana lagama shaqayn, laakiin internetka waxaad ka helaysaa nuskhad makhtuuda oo lix mujallada. 10 mujallad buu ahaa, laakiin ilaa lix mujallad ayaa hadda internetka ku jirta oo gaadhsiisan ilaa abwaabta jihaadka, baabu qasmi alfay waalghaniim. Marka in waxoogaa xaggaa ka dhinaanaysa, dhexdana waa laga yaabaa in wax maarata ay ka dhinaadaan, laakiin de kitaabkaas haddii markaa nuskiisii wax ka badan la helay waa wax aad iyo aad runtii u qiimo badan. Kitaabka culamadu ay saa u ammaanayeen in intaa iyadana laga helo. Kolley waan anigu soo dejiyey oo waan maarata waxa weeye computerka waa iigu jira. Waxaa kale oo ka mid ah shuruuxda la heli karayo sharaxa Majduddiin Azankaluni, Majduddiin Abubakr ibn Ismaaciil ibn Cabdilcasiis, lakiin wuxuu ku caan yahay Azankaluni. Waxaa kaloo loogu dhawaaqaa Asankaluni oo siinna waa la akhriyaa. Sidoo kale nuunka dambe miin baa mararka qaarkood loo bedelaa oo Asankalumi iyagoo labaad arkaysaa mararka qaarkood. Intuba waa ku timaadaa Zankaluni ama Zankalumi ama Sankaluni iyo Sankalumi, intuba waa isku mid. Waa tuulo markaa tuulooyinkii Masar ka mida ayuunbaa loo nisbaynaya oo intaba loogu dhawaaqi jiray.
740-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa imaamkan geeridiisu ahayd. Wuxuu qoray buu leeyahay wadaadka Ibn Qadi Shuhba min tasaaniifihi sharxu tanbiih alladii cama almutafaqihata nafcuhu warasakha binnufuusi waqcuhu. Wuxuu qoray buu yidhi sharaxii tanbiiha ee culamada dadka fiqiga baranaya waxtarkiisu uu caam yeelu wada gaadhay, nafaha iyo quluubtana uu degay, maaragtay miisaankiisa iyo waqcigiisa iyo raadintiisa iyo saamayntiisu. Kitaabkaasi waxaa la yidhaahdaa Tuxfatu Nabiih fii sharxi tanbiih. Isagana waxaa lagaga shaqeeyey Jaamicatu Ummi Alqura, jaamicadda marka ku taalla ee Umm Alqura la yidhaahdo ayaa lagaga shaqeeyey, laakiin de inta la daabacay lama soo saarin, lakiin internetka isagana rasaa'il ka mida waad ka helaysaan oo waa laga soo dejin karaya. Waxaa kaloo aynu isagana tilmaamaynaa imaamkii caankaa Ibnulmulaqin, 805-tii hijrada ayaa wafaadkiisu ahaa. Isagu kutubtii caanka ahayd mid aanu sharaxiniba taqriiban ma jiro. Kitaabkeennan tambiihana wuxuu ka qoray saddex sharax. Minhaajka laftiisa saasoo kale u galay, Ilaahay baa u fududeeyeyoo waa qori jiray. Markaa sharax weyn oo badan iyo sharax dhexdhexaada iyo sharax yar ayuu tambiiha ka qoray. Sida muuqata weli waxba lagama daabicin, laakiin laba ka mida bal hadda magacyadooda, mid waxaa la yidhaha Haadi Nabiih ilaa tadriisi tanbiih, Haadi Nabiih ilaa tadriisi tanbiih. Nusakh makhtuudii way jiraan, waxaanan arkayay meelaha qaarkood ku arkayey in jaamacadaha qaarkood ay ka shaqeeyeen, laakiin in waan maaragtay soo dejiya imay suuro gelin. Waxaa kaloo ka mida labadii saddexdii sharax, mid kalena waxaa la yidhahdaa Gunyat lfaqiih fii sharxi tanbiih, wuxuu la magac yahay kii Ibnu Yunus ee aynu ku bilownay, Gunyat lfaqiih fii sharxi atanbiih. Isagana nuskhad makhtuuda oo Xalab maktabadee taallo waa la sheegay. Sidoo kale waxaa markaa internetka markaad egeegtid aad ku soo baxaysa in Machad Alcaali lilqada oo Riyaad ku yaalla, Sacuudiga, caasimadda Sacuudiga, in ajzaa kamida lagu xaqiijiyo lagaga shaqeeyey, laakiin weli waxba kama hayno. Insha Allahu tacala waynu soo gaari doona. Waxaa ka mid a markaa shuruuxda kolley kaana waynu iska sheegi walow aynaan meella ku ogeyn, imaamkii Taqiyudiin Alxisni ee aad garanayseen, Kifaayat Alakhyaar kala Abu Shujaac sharaxiisa, kana sharax buu ku leeyahy 5 mujallad ah, laakiin meel kuma ogin. Bal isagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu soo dhoweeyo. Waxaa ka mid a kutubta markaa shuruuxda u ah sharxu Jalaaldiin Asuyuuti, Sharxu Tanbiih baa la yidhahdaa, laba mujalad buu ku madbacaysay, waa inoo daabacan yahay isagu. Alxaafid Jalaaludiin Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asuyuuti raximah llah, mutawafa sanata 11 900 ayaana. Waxaynu ugu dambaysiinaa xagga shuruuxda Alkhatiib Ashirbini, oo isaguna imaamkii markaa dee manhaajkana sharaxay ah, kanna waa uu sharaxay, kitaabkiisana dhowaan baa la daabacay, Annajm Athaaqib sharxu tanbiihi Aalib baa la yidhahda. Kutubtaasi waa xaggii sharaxa. Waxaa kaloo jirta qayb kale, kutub kale oo iyadu ku saabsan nukat baa la yidhahda. Nukat inta badan waxa weeye meelaha aan lagu yar baraarugsanayn ama qaladaadku ay dhaceen ama wax ku yar jiraan ama qofku uu qalad ka fahmi karo ayay si gaara u taabtaan. Marka waa sharax aan kitaabka wada gaadhayn ee meel meel qabanaya, kaasaa nukat la yidhaahda. Iyadana markaa kutub dhowra ayaa nukataasi ay gaadhaysaa, ilaa 10 ayaa halkan runtii aan ku qoray, laakiin kuwa la helayaa way iska kooban yihiin. Waxaa ka mid ah mid markaa makhtuud ah oo Xamsat bnu Yuusuf Attanuukhi Alxamawi uu leeyahay. Waxaa markaa laga helayaa isagoo markaa makhtuuda maaragtay Machad Almakhtuuطaat Alcarabiya, Machad Almakhtuuطaat Alcarabiya oo Masar ku yaal ayaa laga helayaa. Waxaana sida muuqata laga soo koobiyeeyey nuskhadaasi nuskhad kale oo Turkiga taalla, Maktabat Axmed Athalith. Isaalat tamwiih fi mushkil tanbiih cala kuli faadil nabiih baa la yidhahda, Isaalat tamwiih fi mushkili atanbiih. Waxaa kaloo inu ishaarayna Imaamu Nawawi, kitaab isaguna nukata buu ku leeyay tanbiih, laakiin isagana meel kuma oga. Waxaa ka mid ah kutubta markaa nukada ahee kitaabkan laga qoray Axmed ibn Cumar Kamaaluddiin Abulcabaas Annashaa'i wuu inoo madbacaysan yahay oo waa uu yaallaa hal mujalad oo weyn oo matnigii iyo isagii is hoos yaalla ah ayaa isagana dhowaan la daabacay oo ina soo gaadhay. Waxaa kaloo isaguna madbacaysan oo kutubta nukada ka mid ah kitaab uu leeyahay Axmed ibn Cabdiraxiim ibn Alxusein Waliyuddiin Abu Zurcat Alciraaqi, alimaam Waliyuddiin Abu Zurca Alciraaqi almutawafa sanata 826 826kii buu geeriyooday. Wuxuu leeyahay kitab lahaa Taxriiru Alfataawi cala altanbiihi walminhaaji walxaawi. Taxriiru Alfataawi cala altanbiihi walminhaaji walxaawi waa kitaab nukata isaguna oo saddexdaa kitaabee uu sheegay ayuu meelaha markaa u baahan qabasho uu qabanayo. Mukhtasaraad baa kitaabku leeyahay, ilaa saddex mukhtasar ayaa halkan iyaguna runtii igu qoran oo mid kamida uu leeyahay Ibnu Naqiib, sheekhi aa garanayseen markaa lahaa kitaabkii maaratay Cumdada, Cumdatu Saalik, mukhtasar buu ku leeyahay kitaabkeena. Qayb kale ayaa iyaduna jirta oo kitaabkan iyaduna u khidmaysayo, Sharxu Gariib wa Daqaa'iq Tanbiih, daqaa'iqda tanbiiha ama alfaadiisa, ereyadiisa qabashadeeda. Iyadana waxaynu markaa aynu ka ishaari lahayn kitaabka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala ee la yidhaahdo Taxriiru Alfaadi Tanbiih. Taxriiru Alfaadi Tanbiih ereyada ayuu qabanaya. Nusakhdan tanbiiha inoo madbacaysana la sito qaarkeed buu ku daba daabacan yahay, laakiin sidii sheekhu xalay uu inoo baraarujinayay waxay ku qoreen magaca ah Tasxiixu Tanbiih, waana qalad, waa Taxriiru Alfaadi Tanbiih. Iminkana waxaaban arkayay nuskhad si fiican la yeelayo baab walba lagu hoos qoray. Marka markaad doonaysa baabka kitaabka inaad ka faa'iidaysato, wuxuu imaamku samaynayaa sidii abwaabtii caadiga ahayd, kitaabu tahaaro ku bilaabaya, kitaabu salaam ku xigsiinaya, kitaab haakada. Marka kelmaddan aad doonaysa in laguu sharaxo baabkii ay ku jirtay markaad garatay kitaabkii tegaysaayo Taxriir Alfaad Tanbiihi baabkii baad tegaysa, halkii baad markaa ka helaysa. Dabcaddan aan iminka arkaye maktabatu Daar Ilmuhaajir iyo wax noocaas ay ku qornay oo xagga kolley sida kale waxba loo ictimaadi maayo, laakiin hal faa'iiday leedahayo baaritaankaaga ma baahna. Kelmaddii way isku kaa hoos dhigeen kitaabkii tanbiiha iyo taxriirkii way is hoos yaallaanba. Markaa isla safxaddan kelmaddii aad uga baahatay ee markaa qabasho u baahan halkan hoose ayay kuu taallaa, halka kuwa hore isla daabacay ay taxriirka xagga dambe geeyeen. Waxaa kale oo jira kutub iyaduna Tasxiixu Tanbiih la yidhaahdo. Tasxiixu Tanbiih waa maxay macnaheedu? Waa masalada uu rajaxay sidii rajaxnayd si aan ahayn tanbiihu ayaa laga daba tegaya, la odhanaya saasi ma raajaxne, saasaa rajaxan. Ama masalada uu laba weji sheegay ama laba qowl sheegay aanu waxba rajixin ayaa la tilmaamayaa sida raajixii siday tahay. Marka waa laba xaaladood bay imanaysaa. Idaa rajaxa hayra almurajax, markuu rajaxo wixii rajaxnaa waxaan ahayn, tasxiixu tanbiiha imanaya. Aw atlaqa alkhilaafa aw wa arsalahu walam yurajix, markuu ilaaqiyo ama irsaaliyo. Irsaaliyo waxay ugala jeedaan yani khilaaf unbuu sheegay laakiin sida rajaxanba muu sheegin. Xaaladaana iyadana tasxiixu tanbiihu wuu imanayaa. Iyadana laba tasxiix baa inoo daabacan, Tasxiixu Tanbiih lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala iyo sidoo kale Tadkirat Nabiih bitasxiixi Atanbiih oo iyadana Jamaaludiin Alisnawi raximah llahu tacaala uu leeyahy. Waxaynu uga gudbaynaa nadminta iyo in gabay loo bedelo kitaabka. Ilaa shan culamadii islaamka ka mid a ayaa kitaabkan gabay u bedelay, laakiin hal mid un baynu ka hayna. Qaarkood waxay ka dhigeen 16,000 oo beyd, laakiin ka ugu caansana iminka aynu heli karayno waxa weeyaan Axmed ibni Baylbak baa la yidhaahdaa, Shihaabuddiin ibn Alamiir Badruddiin Almuxsini ma Ibni Baylik, nin markaa amiir ahaa baa dhalay. Sheekhu markaa qarnigii sideedaad noolaa buu ahaa. Kitaabkiisa waxa la Alrawd Annaziih fii Nadmi Tanbiih baa la yidhaahdaa. Rag dhalinyaro ah oo hadda Hargeysay nala joogo oo dalabatulcilmiya oo Jaamicatulbayaan ka tirsan ayaa gacanta ku haya oo ka shaqaynaya. Ilaa lix nusqo oo makhtuuda ayaana hadda lagaga shaqaynayaa. Insha Allahu tacala inaynu markaa isaga hello, hadday noo suuro gasho, markaynu baab ka baxnaba aynu carabka abyaadiisa marino ayaabaynu bal hadda xaawili doonna, haddaynu aragno inay markaa de wakti uu sidaa isku bixinayo. Imaamkaas 753kii buu geeriyooday. Wuxuu arday u ahaa Taqiyudiin Subki uu ka faaidaysan jiray nadmigiisanna. Markuu baab nadmiyaba Taqiyudiin Subki buu u keenayey, markaasuu la eegayey. Kitaabkan Tanbiiha culamadu way xifdin jireen. Ilaa 18 caalim oo kitaabkan xafiday ayaa halkan magacyadooda iigu qoray, laakiin bal hadda inta ugu caansan ee aad garanaysaan ayaan idiin sheegayaa. Waxaa ka mid ah Ibnu Rasiin, oo in badan kutubta idinku soo maro, laga yaaba dadka qaarkood inaanay maqal. Maxamed ibn Xusein ibn Rasiin waa imaam caana, Alxamawi, 680-kii hijradu geeriyooday. Alimaam Yaxya ibn Sharaf Annawawi wuu xifdisanaa, xafida Tanbiih fi 4 ashhur, 4 bilood ayuu tanbiiha ku qaybay oo uu ku xafiday imaamkii Nawawi ah raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid a ragga xifdisanaa Cali ibn Cabdilkaafi Taqiyudiin Subki. Taqiyudiin Subki isaguna tanbiiha waa xifdisanaa. Waxaa ka mid a ragga xifdisanaa Ismaaciil ibn Kathiir ibn Daw ibn Kathiir alxaafid, alimaam alxaafid Ibn Kathiir. Kitaabka Tanbiiha kaana yaxfidu ilaa aakhiri cumrihi, ilaa cumrigiisi. Waxaa la yaqaan dadka inta kitaabka xifdiyanaya haddana ilaawaa, isagu ilaa cumrigiisa aakhirkiisii inuu xifdisanaa kitaabkan Tanbiiha ayaa la tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa ragga caanka ah ee kitaabkan xafiday Cabduraxiim ibn Xusein Zaynuddiin Abulfadl Alciraaqi alxaafid alciraaqi, saaxib Alfiyat alxadiid, Tanbiiha wuu xifdisanaa. Raggaa iyo rag kale oo badan ayaa ka mid ahaa raggii kitaabkan xifdiyey. Qaabka kale kitaabka loogu khidmeeyey waxaa ka mid ah in adiladiisa la qoro. Iyadana Ibnu Kathiir, alxaafid Ibnu Kathiir, ayaa kitaab ka qoray la yidhaahdo Irshaad Alfaqiih ilaa Macrifati Adilati Tanbiih. Masaa-ishiisa adiladeedii ayuu kitaabkaa ka qoray. Waa laba mujalad, isaguna wuu taabacan yahay oo dalabatulcilmigu way ka faa'iidaysan karaan. Muqadimadaas ayaynu caawa insha Allahu tacaala ku soo koobaynaa oo aynu markaa runtii soo koobnay oo intan in ka badan qaadan karaysay, laakiin dee waktigu aanu inoo saamaxaynin. Aan isleeyahayna inihii ugu muhiimsanaa ee uu u baahnaa qofka markaa Tanbiiha doonaya inuu markaa badweyntiisa galo, jawaanibta kala duwan kutubtii ka saacidaysay ayaynu markaa intaasi aynu ishaaraynay bixamdi illaahi tacaala. Wuxuu ninkan inagu bishaaraynayaa in juskii koobaad ee tacliiqada Abu Xaamid la helay. Kitaabkii aynu 50 mujalad buu ahaa oo waa kitaab lala yahay. Mujaladki juskiisii koobaad hadda waa la helay buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo xaqiijiyo oo run ha ka dhigo. Waayo marka qaarkood bari dhexdaasa inta la yidhi waa la helay ayaa markaa haddana kitaabkii eegnay uu noqday kitaab aan ahayn tacliiqadii Abu Xaamid, kitaab kale uu noqday. Markaa waxaan insha Allahu tacaala rajaynaa inuu noqdo isagiyo kitaabkaasina kitaab markaa la helay uu inoo noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka dhigashadiisa iyo dhigistiisa ha inoo fududeeyo, khayr iyo caafimaad qabna Rabbi subxaanahu wa tacala ha inoogu dhammeeyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.